Cafiya udgoon lemanta.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaalkayga Bashiir Maxamed Cabdule, familkayga dhammaan, walaashay Sacdiye Maxamed Cabdule.
Waa subaxnimo ciid ah, saacaddana waxay ii tahay 1:30. Salaadii ciidana waxaan galaynaa 3 saac. Masaajidka ayaa isku diyaarineynaa. Laba gaari ayaa banaanka noo taalo, maadaama famil badan aan nahay, asxaabay ina keena. Marka waa mahadsantihiin.
لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، ولله الحمد.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa familkayga oo dhammaan iyo familka xaajigayga oo dhammaan baan halkan ka salaamayaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan dunida daafaheeda meel kasta ay ku kala nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina taqabal Allahu mina wa minkum ciidul caafiya. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen.
Ciidaya lemanta, farxadiya caways lemanta, laysuda cafiya banta, anku caafimaadna manta, waa ciide ciida manta, aloo ciyaar manta, waa ciide ciida manta, aloo ciyaar manta.
Asxaabteyda qaaliga aad ku jeclaha, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Ciid mubaarak, ciidul caafiya, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay cibaadadeen Allah naga aqbalo. Waa kana masjidkii a imaanay, insha Allah gudaha sii geli doonaa. Waana ku mahadsantihiin waqtiga iyo juhdi ay soo gelinaysaan. Asxaabta igu soo biirtay, asxaabta hore ila joogta, waxaa leeyahay dhammaantiina ajar iyo xasanaad alla soo koobi karan Allah niiga siiyo. Ciidan ciideeda samiisa Allah nagu gaarsiiyo.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan halkan kala salaamayaa walaashay Nuurta Maxamed oo ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, iyo halkan waxaa kaloo ka salaamayaa walaashay Siraad oo ku nool wadanka Yemen, walaalkay Bashiir aan ka salaamaya halkan oo ku nool wadanka Etoobiya, Addis Ababa. Walaalkay waxaan ka salaamayaa oo kale Liibaan oo ku nool oo igula nool.
Asxaabteyda, masaajidka u soconaa, waa la badan yahay. Laba gaari ayaa banaanka noo taalo. Alxamdulilah, maasha Allah. Video hadduu nii soo gaaro, noo like gareeya, noo share gar.
Dhammaantiin asxaabtii waxaa idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, salaamullahi calaykum.
Asxaabta igu xiran dhammaantiin, ciid mubaarak.
به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، تركنا على المحجة البيضاء ليلها.
Walaashay oo aadka u jeclahay Sacdiye oo ku nool wadanka Denmarke, walaashay waa ku salaamay, ciid mubaarak ku leeyahay, nabad iyo caafimaad ku noolaaw. Ciidan ciideeda waxaa idin leeyahay adiga ilmahaaga bashbash iyo barwaaqo, dhammaan caruurta habartu ah halkaan ka salaamayaa.
Wiilkayga Khaalid, wiilkayga Xuseen, wiilkayga Sharma Arkay, wiilkayga Axmed, wiilkayga Liibaan, gabadhayda Acisho, gabadhayda Yaasmiin, dhammaan halkaana idinka salaam. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Yaasiin iyo Cabdirasaaq oo ku nool magaaladii Muqdisho, wadankii hooyo. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, kulli caam wa antum bilkhayr.
Idinkii caruurtiina waa idin salaamay iyo xaasaskiina. Mascuud Muscab waa salaamay iyo hooyadooda dhammaan. Maxamed Bashiir waa salaamay, Liibaan Bashiir waa salaamay, Sagal Liibaan waa salaamay, Leylo waan salaamay. Dhammaan magaciina halkan kuma soo koobi kar, waa salaamantihiin. Sacdii Liibaan iyo Kaafiso waan salaamay, hooyadooda waan salaamay, dhammaan qaraabada oo dhan waan salaamayaa intii maqalkayga muuqaalkayga taqaano. Shamso familkeedana waan salaamayaa, iyo maxay ahayd walaashay Marin Sheekh Daahir iyo caruurteeda iyo xaajigeeda waan salaamay. Saqaaw waan salaamay, Tahaan waan salaamay.
Iyo.
Waxaan halkan kala salaamayaa walaashay Nuurta Maxamed oo ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, iyo halkan waxaa kaloo ka salaamayaa walaashay Siraad oo ku nool wadanka Yemen, walaalkay Bashiir aan ka salaamaya halkan oo ku nool wadanka Ethiopia, Addis Ababa. Walaalkay waxaan ka salaamayaa oo kale Liibaan oo ku nool oo igula nool wadanka hadda joogo. Dhammaan familkeyga oo dhan, adeeraday, abtiyaaladay, dhammaan waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin dhammaan.
Waxaan halkan salaan ugu direynaa aniga, xaajigeyga iyo caruurteyda, dhammaan reer Cumar Qanyare, adeer Axmed Cumar Qanyare, adeer Iis Cumar Qanyare, eeda Madiine Cumar Qanyare iyo adeer Idris, adeer Maxamed iyo eeda Xaliimo Shiikh ee wadankan ku noolnahay ee nala joogto. Dhammaan idinkii caruurtiin waxaa idin leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaq Allah noogu gaarsi dhammaanteena. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Asxaabta, masaajidka waan kasoo baxnay. Ilaah hanaga aqbalo, taqabal Allahu mina wa minkum. Cibaadaadkan sameynay Ilaah hanaga aqbalo, sadaqada iyo soonka iyo salaada Ilaah hanaga aqbalo, kuwa lagu soo celi Ilaah naguma daro. Waalidiinteenina oo dhinteena, hooyaday, aabahay iyo xaajigayga hooyadiisa aabihiisana qabrigooda Allah u waasiciyo, Jannatul Firdaws cala Allah ka waraabiya. Intii islaan dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto. Ciidan ciideedana sami iyo sacaado, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimro dheer Allah noogu wada gaarsiiyo dhammaanteena. Asxaabteeda, marka dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Nooleed gareeya si oo maxay ahatay channelka ee kor noogu kaco insha Allah. Waa mahadsantihiin, meel fiicana kusii wadiin, markastana la-aantiin waa abaar insha Allah. Waana idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalahay qaaliga ah. Asxaabey, channelka hala kala kiciyo, waxaan lugta kula jirnaa 7000 insha Allah. Channelka kalena hala soo booqdo, Food Cooking. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Xariira Cabdulaahi iyo caruurteeda dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hawariirtay Aamino Ibraahim iyo caruurteeda dhammaan. Intii maqalkay muuqaalkayga taqaano dhan waan salaamayaa.
Tiina yaa kaloo ilaahay asxaabteyda ma aqaan, asxaabta dhammaan waan salaamayaa. Maxay ahatay videogan doonii soo gaaro, salaanta oo maxay ahatay oo ciidda halkan iga soo dirayaa.
Video intaa ka heshaan, subscribe, like, share, comment noo dhaha. Salaamantiin. Kuleelka maanta jiro ayaabeysiin ku asxaabe.
Waxaa idin leeyahay hadin wacnaato ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad iyo bashbash ku noolaada. Masaajidka ka imaanay, waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga dhammaan meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibaddaba. Waa kasta intii dhimatan Allah u naxariisto, waalidiinteedana qabriga Allah u waasiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga oo dhammaan iyo familka xaajigeyga oo dhammaan. Waan halkan ka salaamayaa walaashay oo aadka u jeclahay, Sacdiyo Maxamed, iyo walaalkay Bashiir Maxamed, iyo halkan waxaan ka salaamayaa walaalkay Liibaan Maxamed. Halkan waxaa kaloo ka salaamayaa walaalkay Yaasiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Cabdirasaaq. Dhammaan familkeyga oo dhan, adeeraday, abtiyaaladay, dhammaan waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin dhammaantiina. Yaa kaloo ilaahay asxaabteyda ma aqaan, asxaabta dhammaan waan salaamayaa. Maxay ahatay videogan doonii soo gaaro, salaanta oo maxay ahatay oo ciidda halkan iga soo dirayaa. Soo bixaysi. Videogan hadduu nii soo gaaro, asxaabay, subscribe, like, share, comment noo dhaha. Waa mahadsantiin dhammaantiina. Meel kasta aad joogto waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Yaasiin iyo Cabdirasaaq oo ku nool magaaladii Muqdisho, wadankii hooyo. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciidan ciideeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Tani waa qaxwo, asxaabteyda, soo dhadhawaada. Marka masaajidka markaa ka imaanay, maxaa sameynay ani familkeyga? Saaka horta markaan baxaynay timir iyo maxay ahatay biyo aa cabnay, yacni waa suno. Marka hadda masaajid markaa ka imaanayna, alxamdulilah, wixii Ilaahi subxaana watacaala oo na siiyo ayaa iska cunaynaa insha Allah. Marka daawasho wacnani leeyahay.
Soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina. Videogan hadduu nii soo gaaro, waxaan si naxariis niga codsanayaa inaad ii like gareysaan, like-aha aad 100 gaarsiisaan, asxaabtiin u share gareysaan. Waatana timirtan waa sidii xawlo oo kale, macsaraa kor ugu shubay. Timirtaanita aaday u jileec badan tahay. Xawlo bedelkeeda maanta waxaa ka dhiganay timir, ma fahanteen asxaabteyda? Xawlada waa laga gaari waaye insha Allah, laakiinse waa karsaneynaa. Anaga xawlo la-aan maba joogi karna ilaa amarkiisa, galbihii iskaga casriyeysanaa. Marka maadaama hadda aan iskuulna waa dhiganayay, hoolal fara badan oo ii tiilay, marka xawlo ma aanan karinin, laakiinse insha Allah timirtaana waa bedelkeeda xawlo camal, jileec waa iyada dhan. Asxaabay, marka buskudna meelahana kasoo gadgadanay, ma fahanteen? Marka ciidaneeti ciid waxay ahayd alxamdulilaah oo maxay ahaatay iska barakeysan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu barinaynaa inuu ciidan ciideeda samiyo sacaadana gaarsiiyo dhammaanteena. Marka kaasaa qof walba waxaa ahaatay oo dhibaateysan waxaa leeyahay inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro. Qof kastoo nimco haysatane nimcada Ilaahay siiyo, inuu maxay ahaatay Ilaahay ku mahadcelino, Ilaahay inuu naga dhigo dhammaanteena. Sorry, gaariya halkaa maraya. Marka asxaabay, marka walaashiin Ruqay waatana waa idin sheekeynaysaa, aad bay idin jeceshahay. Marka waxsaa u qeylnaa Bilaal waaye. Maanta waa laga faraxsiiyey, meel kastaa la geeyey, ilaa iyo gaari inta lagu qaaday waxaa la geeyay Halsamboori, meesha oo maxay ahaatay ilmaha ku ciyaarayaan, Maqdoonisaa la geeyey, meel kasta. Maanta ilmaha dhan way wada faraxsan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay ilmaha muslimiinta oo dhammaan inuu Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay farxadooda u siyaadiyo. Yuusuf halkaas soo istaagay, haddana wuu laabtay. Marka asxaabteyda qalbiga, videoganeti hadduu nii soo gaaro 7000 iyo buuxiya, laakiinse ana waa u qalmaa 7000 iyo ka badan waa u qalmaa, waxaanba u qalmaa 700 inay i gaarsiisaan. Marka ma aqaano wixii oo maxay hatay oo qaldan, ma garanayo. Marka maadaama 100 video aan soo geliyey, maxay hatay subscribe-kan aan kor u kaceynin, marka dhib ma laha insha Allah. Marka sidaa ujeedaan, halkaas uunsiya igu carfaaya, uunsi aan ku shitay. Yaah, idgoonka aada u wanaagsan tahay maalmaha ciidda ah guryaha in laga dareemo. Ilmaha muslimiinta waxaa la rabaa maalmaha ciidda ah ina maxay ahaatay la dareensiiyo, gaar ahaan ilmaha qurbaha ku nool. Maasha Allah, Bilaal Yariiso waa idin salaamaya halkaasitiyo asigana Bilaalow wejiga soo ka yeelaya. Asxaabi, videogan codaan saaraya, asigoo cod saaraya ilaa hadda qaylada ilmaha waa dareemi kartiin, qoftii ilmalaha waa dareemi kartaa. Allah noo barakeeyo intii haysato ilma, Allah u barakeeyo, intii u haysanna Ilaah siiyo. Marka asxaabi, qaxwada iyo timirteeda markaa isku dhameeyo kadibna qadadii haddan kari doonaa insha Allah. Marka sidaa ujeedaan, uunsi guriga dhan caraaf waxaa ku dhahay, kaali araga ku dhahay asxaabteyda. Marka insha Allah qadada markaa karinayana waan ila soo qeybsan doonaa. Yaa marka videogan waxaan ka dhigi doonaa laba qeyb. Qeybtan waxaa weeye markii masaajidka iyo markii maxay ahatay macmacaanka iyo quraacdiisa wixii marka ilmihii aan kala cuneynay. Marka insha Allah qeybta kale waxay noqon doontaa waxaan karinay bariis, waxaan karinay dooro, waxaan karinay hilib digaag amba dooro, si kastaba ha u kastiday, amba chicken. Yaa marka chicken waxaa weeye afka Ingiriiska waa, Soomaali badana Ingiriisi iska xiiseeyaan, ma fahanteen? Afkooda way naceen. Marka dee waa kaasa dee videogan hadduu nii soo gaaro aan arko like-ta, share-ka. Yaa inta ii share garaysan waxaan leeyahay gacmihiin Allah nii barakeeyo. Yaa suulkaaga Allah magooy haddaa like ii saartid. Yaa mar kastaba suulkaaga iyo adi dhanba idinka dhanba Ilaah nii barakeeyo. Marka waa kaasa asxaabay, alxamdulilah. Sida ujeedaan gaarigaas oo meelaha noo safan dhan anaga waaye, alxamdulilah. Sida aroos wax la qabo camal, maasha Allah tabaaraka Allah. Aroosayba kasii weyntahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii oo maxay ahatay janno iyo naar laysku kala qorayo, soo maaha? Marka Ilaahay kuwii maxay ahatay jannada lagu qoro ee naarta laga tirtiro Ilaah naga dhigo. Ilaahay kuwii oo maxay ahatay loo dembi dhaaf Allah noogu daro. Ilaahay subxaana watacaala danuubteena Allah tirtiro. Marka dembigeena uu iska badan yahay, bini aadan haddaan nahay, marka malaa'ig manihi, waa dambaaweynaa. Dembigeena Allah cafiyo, dembigeena Allah iska tirtiro, dembigeena Allah noo dhaafo dhammaanteena. Waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, intii dhimatay oo muslimiin Allah u naxariisto. Dee waa kasaa Videogan haddaa qalad yar aa ka aragtaan, barta comment igu soo qora, insha Allah. Bini aadan ahay, waa qaldami karaa. Marka intii oo tabarteyda waa dadaalayaa, insha Allah. Wax qalad inaan soo geliyo YouTube-keyga ma jeclo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Farxadda iga babaltay, hadalka xataa waa gafgafayaa. Dee waa kastaa asxaabteyda nooleed garay. Dee maanta haddaa maxay tahay Soomaali dad dhiig la aad tihiin, YouTube-kan 7000 i gaarsiiya ina adeerayaalow yaa. Marka waa idin soo xasuusinayaa markastana inaa oo maxay tahay ii share garay aa idin dhaho. Markastana maxay tahay ma fiicno inaan ii dhibo. Marka inaa idinka oo isgaratiina fiican. Dee waa kaasa. Marka xaafadaydan kusoo laabanay, sida ujeedaan xaafadan ayaa dhex maroonaa. Waa kanaa xaafadeen iyo masaajidka wax yariis isku jiraan. Alxamdulilaah, Ilaahay wuuna soo san aruuriyey, mahad Ilaah u sugnaatay. Dee intaan ka badan hee wax kalenta idiima haaye. Video wixii wuxuu noqon doonaa insha Allah qadadii aan keersanay yaa. Dee sheekadana way dheeraatayoo waxay noqotay maxay hatay dhowr daqiiqo. Nooleed garay, videogu wuu dheeraaday, ma fahanteen? Iska daabo, dhib ma leh. Waa mahadsantihiin. Marka asxaabtii ila joogtay, asxaabta haddii igu soo biirtay, dee war badan ahaan ma buuxsheehe, canshuurta iska bixiya naadeerayaal, ma fahanteen? 7000 isla caawa i gaarsiiya yaa.
Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaa.
Soo baxna asxaabay.
Det finns inga platser, ingen plats för kanske problem eller bråk. Idag finns det bara skrattande, leende. Vi måste vara glada. Även om vi har de här livets svårigheter, även om vi har kanske saker har blivit dyrare och så vidare. Men kom ihåg att det är Gud som ger och det är Gud som tar och det är Gud som bad dig att vara glad. Och det är faktiskt
Bye.
Allmäktig. Varför islam är den rätta religionen? När profeten kom in i Medina, han såg på den tiden, de hade två högtider de brukar ha från Jahiliya innan islam. Så frågade profeten, varför festar ni de här festerna? Så sa de, de här är två högtider vi har haft innan islam. Så sa profeten sallallahu alaihi wasallam till dem, Gud har byggt de här, det är något som är bättre. Ni har Eid al-Fitr och Eid al-Adha. Den bästa dagen idag, det är Eid al-Adha. Vi måste visa glädje, vi måste visa barnen, gå ut och köp leksaker till dem, visa dem. Och allt du gör idag för glädje och festande, du måste förstå att det är du väl.
Haye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، ولله الحمد كثيرا، وسبحان الله، وسبحان الله بكرة وأصيلا. كبروا الله، كبروا الله ليبلغ تكبيركم عنان السماء. كبروا الله فإن الله عظيم يستحق الثناء. نعم أيها الإخوة، هذه لحظات وهذه عبارات لا بد أن تحفظ في صميم القلوب، في صميم الذاكرات. كيف لا وقد كان قال رسول الله أن أفضل أيام الدنيا هو عيد الأضحى، عيد الأضحى ويسمى عيد يوم النحر. نعم، اليوم تنحر الهدايا، اليوم تنحر النسك لله تعالى. هذه اليوم اجتمعت عبادتان عظيمتان جليلتان. اجتمع اليوم الصلاة لله تعالى، الذكر لله تعالى. اجتمعنا اليوم وصلينا العيد، ونسأل الله يتقبل منا. وبعد الصلاة، أوكي، راضي النبي إن شاء الله. لا إله إلا الله، الله أكبر كبيرا، ولله الحمد. إخواني، ثمة تنبيه، بارك الله فيكم، يجب الإنصات. إخواني، يعني علينا التزام الهدوء بعد صلاة العيد، يعني حتى لا نشوش على الإمام وهو يخطب بالسويدي ولا العربي. معايدات لا بأس بها، ولكن تكون خارج القاعة حتى لا يشوش على الذين يريدون أن يحضروا الخطبة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Look at us.